Isticmaalka baraha bulshada ayaa aad u sii kordhaysa sanadba sanadka ka damba, iyadoo dadka inta badan ay yihiin kuwo ku mashquulsan isticmaalka aaladaha internetka qaybihiisa kala duwan. Hase yeeshee, dumarka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa ah kuwo inta badan lagu saameeyo, isla markaasina dhibaatadooda lagu soo bandhigo isticmaalka barahani bulshada. Haddaba, dumarka Soomaaliyeed maxay tahay sababaha dhibaatooyinka iyo tacaddiga faraha ba'an loogu geysto isticmaalka barahani bulshada? Qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan wax ka weydiiyey su'aalahaasi.
Waxaa loo geystaa tacadi aad iyo aad u fara badan. Waxaa arkaysaa gabar jirta 15 ama 15 sano ka yar oo intii la kufsaday duurka lala tegey, lix nin, toddoba nin isku daba mareen. Ka bacdina hadhowta odayaal intay isaga imaadeen, arrintii odayaal ka xaaleen, gabadhiina xaq fiican aysa helinin. Laba odayaa isku imaatay, dheheen: "Dhibkaanaa dhacay, walaal macano, raalli ahaada, intaan xaalmarintaan qaata, sameyntaan qaata, gabadhaan intaan dhiig uga dhiga." Gabadhii mustaqbalkeed waa dhintay, waa la kufsaday, waa la dilay. Waxaa dhici karta cudurro oo STD la dhaho, sexual intercourse disease la dhaho, inay ka qaado. Ya heer kuwa waxaa dhici karta inay isolate noqdaan oo isdilaan oo bulshada ka dhex baxaan. Marka tacadi aad aad u fara badan ayaa loo geystaa bulshada, gaar ahaan dumarka ama gabdhaha ku nool wadanka Soomaaliya ama xeryahan qaxootiga Dhadhaab.
Hadii dumarka looga geysto, waxaa looga hortagi karaa qofka dumarka horta asaga oo iskaga celin kara wax kastaba. Qof kasta inay aaminto ma ahan. Soo dumarka waxaan ku boorinaya ama aan ku waaninayaa first inay ayaga iscontrolaan. Marka qof adag qof tacdiid u geysanaya ma jirto. Tallaabada la qaadi kara waxay tahay si loo yareeyo kufsiga, qofkii wax kufsado ama fal kufsi lagu soo eedeeyo, dowladda markii loo geeyo wax boon ah bannaanka inuusan ku joogin. Qofka waxa diinta ay ka qabto iyo sharciga meesha ay la joogo ay ka qabto in la mariyo. Tacdiga kala duwan dumarka in loo geysto, first, for example, qofka waxuu kufsanayaa ama kufsi waa lagu soo eedeynayaa, dowladdii ama dadkii markii loo geeyo, eldersaa joogo, waa la heshiini. After some days ama after within that day arrinka waa la xalini. Qofkii asaga ahaa, qofkii wax kufsada asaga maba aanbo beri ka maalin ku kala haddana arkayo soo waddadu qofkan kale mar unbuu marayaa un. Dhammaan dadweynaha waxgaradka inay ka hortagaan, rag iyo dumarba, yar iyo weyn, dumarka inaan la ogolaanin marnaba in dhibaato loo geysto.
Inta dhibka liinjeysada, kufsiga, jirdilka, rafaadka, dhagaalo laanta liinsheekooyo beesilika siiya, inta kan la ero karatee laku dhigo la qaawiyo. Sharciyada islaamkan walaas ma ogol intay qof dumar ee la qaawiyo. YouTube iyo balaaye gaal iyo Islaam meel fiirsaa laku fiirsado, sharciyada islaamka ma ogol. Belaanta dhibaatada haysato inagaa laku dhalee wal furee.
Maadaama ay dumarka qaar yihiin wax ay barteen, qaarna wax ay baranin, ayna u nugul yihiin dhibaatada. Inta badan waxaa keento in dumarka ay la dhibaateeyo ayagoo nugul.
Suwal kufsadu may waaha intii la hiru oo sharcishay sidii maryaw la mariyo walaagan oo odayaalka intii niisaadaan kastoo meher iyo kastoo shaahi ee la dhiibaaw ma eh may la fadaynan ka la hiru intii sharciyada ngoytu hirinaado.
Si kastaba ha ahaatee, dhibaato ba'an ayaa lagu hayaa dumarka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda, maadaama ay yihiin kuwo wax walba u nugul, isla markaasina ay aad u jilicsan yihiin. Xasan Kaafi, Telefishanka Caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.